Sugaynaa cadaalad. Maxaan sugaynaa? Maxaan sugaynaa? Cadaalad. Maxaan sugaynaa? Cadaalad.
Ehelada Macalin Macalow waxay sheegeen inaysan aasi doonin inta laga helayo ruuxii wax dilay. Qaar ka mid a ehelada oo maanta halkan kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlaya dareenkooda iyo sida wax u dhaceen.
Meydkiisii lama aasin, cadaaladdii u mudnaa weli ma uusan helin. Meydkiisa weli wuxuu ku jiraa fariij, iyadoo eedaysanihii dili uu ku raaxaysanaya magaalada ama meelo kaleo ay og yihiin ehelkiis. Sidaasi ma cadaalad baa? Cadaalad maaha. Waxaan ka sugaynaa dawladda inay soo qabato gacan ku dhiiglihii ama ay isku fasaxdo laba reerood ee wax iska dilay. Wax kaloo ka dhexeey meydkiisa wuxuu ku jiraa 4 maalmood ayuu ku jiraa, 3, 6 miya, 6 maalmood ayuu ku jiraa meydkiisa fariij. Eheladiisa iyo dadka iyo bahda macallimiinta iyo guud ahaan waxbarashada waxay dalbanayaan inuu helo cadaalad. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Cabdiraxmaan waa inuu cadaalad helaa. Haddii kale macallin Soomaaliyeed kale ma jiri doono. Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangiskii dilay macallinka weli uu magaalada ku raaxaysanayo, macallinkana weli eheladiisa ay qubanayaan ilintooda.
Nin damiir lahayn ma leh, nin qori haysanina ma jiro. Waxay imaanaya in sidii hore liisu dili jiray la kala go'o, nin la arko gobolkiisa ku xiroodo, nin la arko degmadiisa aado, la kala qoqobmo oo dawladda ay meesha ku dhammaatay. Dawladda intay meeshan burburi lahayd oo la burburi lahayd, dawladda waxaanu sheegaynaa oo uu weyn yahay madaxweynaha oo ra'iisul wasaaraha ku xigo oo guddoomiyaha baarlamaanka ku xiga, kulli waxa inay farageliyaan. Hadday farageli waayaan oo ay sida hadda ay ku socoto, waxaan ka digaynaa in lis dili doono oy dhibaato dhici doonto. Annaga waxaan diyaar u nahay haddaan qalad galno, ani haddana waa doonaana, haddaan qalad galo inaan wiilka dadka dila inaan soo qabtaan diyaar u ah oo aan cadaaladda keeno. Waxaan dalbanaa in marka la dalbanaynaa annaga qabiilka haddaan nahay oo aan ka dhala wiilkaas ka dhashay, waxaan dalbanaynaa in cadaalad helno. Haddaa cadaalad la waayo, wixii ku xiga waa la yaqaanaa. Marka waxaan aniga aan soo jeedinaa oon ku celcelinaa laamaha amniga waa gaabiyeen, daciifnimaa ka muuqato, afkooda iyo shaqadooda isma leh. Afkooda waa fiican yahay, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, meelaha noogula sheegay meel heblaayu joogaa nalale, ilaa haddana wax oo aan raad ahoo muuqda ma jiraan.
Maanta kulix uu faranjeer ku jiro, yacni dadkii markaas oo loo soo qabto eheladiisii ahaay, yacni qaatilkii in la deeyey, sida hadda wararka aan ku hayno, yacni laamaha amniga aadaan u dhaliilsannahay. Waxaan codsanaynaa dowladda madaxda ugu sarrayso inay arrintan ay soo farageliyaan, cadaaladna uu helo Cabdiraxmaan Maclow Abikar. Hadduusan cadaalad helin, annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan meydkaas la duugi doonin ilaa uu cadaalad ka helo. Maxaa yeelay waxaa waaye waddankan sidiisaba cadaaladda waa bayska ugu sarreeya dalka, yacni waa dowladnimada. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad, annagu noolagama baran, yacni beel ka beel ahaan markaan u hadalno, noolagama baran inaan saxaafadaha, inaan idaacada taagnaano, noolagama baran. Laakiin waa waxa na soo istaajiyey maanta waa dulmi iyo dhib nagu dhacay iyo cadaalad darrana hayso. Runtii hay'adaha amnigana ilaa hadda yacni uguma jeedno in yacni dhaqdhaqaaq iyo uguma jeedno ilaa hadda dhaqdhaqaaq wax ay inoo qabtaan uma jeedno. Marka waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad madaxda ugu sarreysa dalka inay arrintan hoos u soo fiiriyaan.
Cadaalad ka waaye maxkamadaha, cadaalad ka waaye garsoorka, cadaalad ka waaye dhammaan. Waxaan maanta u taagannahay haddaan nahay beesha oo waxaa Macalin Cabdiraxmaan in cadaalad aan helno. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarrada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay intii lasoo keeno maxkamadda, lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo.
Walaalkeena Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo lagu dilay cadaalad darra, ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin.
Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xidhanay laga sii daayo oo la yidhaahdo maxkamadda ayaa maxay ahayd fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah oo weli cadaaladda dowladda Soomaaliya hoos joogo oo ka sugayo, welina cadaalad aan haynin. Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis meena qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeenna in la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay ahaatee na dilayne ee u fududaan in la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa, wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto. Balse cadaaladdiiyaan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii siduu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer akaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.